Waxaa maanta si rasmiya loogu soo dhoweeyey magaalada Boorame, caasimadda gobolka Awdal, wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, oo dhowaan sheegay inay ku biireen xisbiga muxaafidka Kulmiye, horena uga mid ahaan jiray xisbiga mucaaradka UCID. Wafdigani oo ugu horrayntii lagaga hortegay deegaanka Garayacawl oo 8 kilomitir u jirta magaalada Boorama. Wafdigani oo lasoo dhex mariyey laamiyada waaweyn ee magaalada Boorama. Wafdigan ayaa waxay iskugu soo biyo shubteen Hotel Haldoor ee magaalada Boorama, halkaasoo ay ku sugnaayeen taageerayaasha mudane Jamaal Cali Xuseen. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay salaadiyiin, waxgarad, maamulka gobolka Awdalkan degmada Boorama, waxaanay ka dhawaajiyeen.
Weynayaa haddii aan ahay duqii degmada Boorama, degmadu waa degmadaadii, xisbigu waa xisbigaagii, waddanku waa waddankaagii. Waxaana ku leenahay ku soo dhowow gacmo furan adiga oo jooga degmadii Boorama. Run ahaantii aad bay noo farxad gelinaysaa taa wakhti gaaban hadalkeed gaaban.
Dadka miyiga maalin walba la joogno, maadaama annagoo taa ku jirna oo xarago ka tagnay inaannu haddana soo dhowayn iyo durbaano tunno way nala noqon weyday. Laakiin maadaamuu Jamaal taageerayaal badan gobolka ku leeyahay, waxay noqotay in si kooban loo soo dhoweeyo, oo yidhi isagu weliba ha ii soo bixine, si kooban ii soo dhoweeye. Marka sidaasaan u soo dhowaynaynaa Jamaal.
Waxaa iyaguna geestooda hadalka iska daba qaatay mudane Jamaal Cali Xuseen iyo Haldoor Luul Xasan Mataan, waxaanay ka dhawaajiyeen.
Ayaan ka tirsanahay. Waxa weeyaan garabkii Jamaal Cali Xuseen ayaan ahayn. Waxaanu go'aansannay inaannu ku soo biirno xisbiga qaranka ee talada haya ee ay majaraha u hayaan madaxweyne Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxa aanu sidoo kale aanu mar labaad geediga aanu rabnaa inaannu ku xidhiidhsanno musharaxa mustaqbalka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici.
Markii aniga lay dulminayay maxay u qayli waayeen? Markii anigu aan Kulmiye galba qaylada bilaabay. Runtaa lasu sheegaa, warda xor baan ahay oo qof bini aadam aan ahay, iyadoo lay dulminayay. Marka waxaan halkan idinku yimid reer Boorama iyo taageerayaashaydii iyo dadkii ila soo shaqeeyey iyo dadkii ila soo halgamay inaan idhahdo geedigii waxaan u rabay doorkan maanta in aanu dhisno. Ile siyaasadda kolba cid baa la dhisaa ama cid baa kolba Ilaahay siiyaay. In haddii taayadii ay noqon weyday, dee inaan dadka kale ka masuugno maaha, waa inaan dhisnaa u hanaynaa. Annagana Ilaahay haddii uu noo qoray, dee taayadu way iman doontaa xilligii. Laakiin imika waxa taagan waxa weeyaan bal in qarankan iyo dadkan loo hagaajiyo oo la dhiso.
Geestooda iyaguna waxaa hadalka iska daba maray wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Mustafa Faarax iyo wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha, tiknolojiyadii cilmi baarista Somaliland, Profesor Cali Xaamud Jibriil, waxaanay ka dhawaajiyeen.
Waxaan soo dhoweeyeynaa aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen. Waxaan ku soo dhoweeyeynaa degmadii Boorame, gobolkii Awdal, xisbigii Kulmiye.
Maanta in dalka ay abaar xoogli ay ka jirto, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay abaartaa gobollada bariga ka jirta iyo dalka intiisa kaleba inuu Ilaahay roob khayr qaba iyo madar khayr qaba ina siiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay ummaddeenna qalbigooda iyo calooshooda burcad isku wada mariyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay hoggaanka fiicanee maanta haysano waddada fiicanna Ilaahay ku ilhaamiyo.
Afartankaasaa sharwad la yidhaahdaa, isagana sharwadlaa la yidhaahdaa. Bahashii siyaasadda ahayd waxay noqotay haddaba sharwadlayaal midhanoo nin walba 40 nin buu gaar u qaatay moogta oo uu meelo taagan yahay. Markaa waxaa iska ilaalisaan sharwadlayaasha, ragga baabuurtu u shixman tahay doonta.
Xuseen Caataye, Jaamaca Telefishinka Caalamiga Universal, magaalada Boorama.